Alxamdulilah, shukr rabbil caalamiin. Horta waxa Soomaaliya ka socdo aan anigu dib dambe hadda uga hadli maayo. Hadda waa iga dhammaatay, laakiin waxaan rabaa inaan Soomaalidu u sheego 2024-tan u sheegay Xasan inuu nageliyey dagaal Turkiga iyo Imaaraadka ah oo lasoo xawilay. Imaaraadka oo matalaya reer galbeed baa iyo Turkiga. Dagaal xun baana wuxuu ka dhex marayaa baan ku yidhi dhinaca waqooyiga. Cid walba oo Soomaaliya oon intaa aan dhihin waa isoo tagsi garayn kartaa, waa isoo imaadan dhihin baad dhihi kartaa. Videogiga ku jiro haddaad aragtin. Dadka ila socda step step waxaan dhacaya waxaan usii sheegaa sanad ka hor. Waxaan hadda maanta ka dhacaya markabaa la qabsaday iyo waxaan laleeyahay iyo waxaad xasuusnaataan inaan idiin sheegay inuu baxayo ninka la yidhaahdo Deni Addis Ababa Khamiista u socday. Wuxuu u nagaadayna waxaa loo sheegay markabkaasi Etoobiya. Hadda marka dagaalkan hadda socdo muxuu yahay, muxuu ku dhammaanayaa, inaan idiin sheegaan rabaa. Kan markabkan wuxuu ku dhammaanaya caaw inaan idiin sheegaan rabaa. Okay, intaa taa gelin waxaan ka horraysiinayaa horta laba arrimood oo ah: kow, dagaal ra-iisul wasaaraha ma quusto. Janan buu baabuur diyaarada lagu qaaday, Ballaxaaway dagaal ka ridin. Maanta Jubbaland baad haddana moryaanka Axmedoobe ah baa haddana haysto. Haddana askartii Soomaaliya la sumcad dilay, qaar Kenya u galay, qaar ilaa 12 qof laga dilay in laga haya qaarkood dhaawaca, qaarna xero kalay galeen oo soo carareen uu Janan ku jiro. Ra-iisul wasaaraha waxaan dhahayaa hal xabo: war Axmed Madoobe qaabkaad kaga reen kartaan talada qaata. Uma baahna Axmed Madoobe. Horta hal ogaada, Axmed Madoobe meesha uu joogo waa kumeelgaar, ma aha caasimaddii Jubbaland. Caasimaddii Jubbaland waa Bu'aale weye. Axmed Madoobe waxaad kaga reen kartaan wargada ka dhiga kumeelgaarka, gada ka dhiga kumeelgaarka dowladda caasimadda Puntland. Intaana halkaa iskugu geeya, doorashana halkaa ka rita foodadiinna aad doonayseen. Xabad dambe ummaddan ha dhex gelinina, waayo istaraatiiji ma wadataan, shacab baa tihiin. Axmedoobe qaab militari looga raynaya ma wataan. Militarigiina horaan u sheegay, ruuxda ma dhisno, waxaa dhisan qubkaa dhisan, tababarkaa dhisan. Horaan taariikhda ugu soo sheekeeyey. Marka waad qaldan tihiin waddada aad ku socotaan. Okay, waxaan ku soo laabanayaa hadda waxay ii tahay salaaddii subax baan sugayaa bariga Afrika. Hurdada waxaa iga kiciyey riyo waaye. Riyadaana maanta dowladdan waa ugu digayaa, shacabka Muqdishona waa ugu digayaa. Riyadeydana 190 yana 98.99 waa la arkaa. Inay yar raagto waa laga yaabaa, laakiin tan tuur raagaysa ma aha. Xilliyada salaada subax aan gaarin bay ahayd oon u kacay. Weli hadda salaada subax baan sugayaayoo saasaa igu kaliftay inaan seexanon ku laaban. Ilaahina waan baryay inuu been ka dhigo. Waxaan idiin xaqiijinayaa nimankii Arsenal ahaa oo Xamar soo galay, kana soo galay waddada Madiina, meel aan la filaynin, dhinaca eeraboorkii ilaa Madiinana gacanta ku haysto. Dagaal xun iyagii dhex maray dowladda, iyagii dowladda dagaal xun oo dhimasho fara badan kalifay dhex maray. Ciddii raysay iyo ciddii haysatay waxaa ma gelaayo afaaraha, sababtoo oo ah ma doonayo inaan maanta cadow badan baan leeyahay, cadowgayga aan isku soo jeediyo. Laakiin waxaan idiin xaqiijinayaa intaas: dowladda Soomaaliya hadday imaqlayso, sida ugu dhaqsaha badan marinka Madiine laga soo geli karayo, labadan wadda ee Xamar laga soo galo unbay indhaha ku haysaa. Haddaba waa idiin digay, waddadaas Madiina waa in saldhig laga furaa, ciidan laga furaa, lagana hortagaa. Anigu waan idiin sheegay. Waxaan laga yaabaa riyada inay si kale u qalaad noqoto, dhibaato ay geystaan oo qarxay ahna waa macquulgal, laakiin dad badan oo dhammaaday baan arkay, aad u dhammaaday oo qaxayo. Marka waana arrinta la soo dejiyey. Ilaahay baan ii kiin soo diray, laakiin dad la karaayo ma tiidin oo dhaga waa dhaga adagtihiin. Mashruuca waqooyi laga ridaayo waan idiin sheegay, waa socdaa. Turkigii ku dagaalamayaan nimanka la yidhahdo Imaaraadka. Waxaa kaloo dhinacanna socdo argixisado la dhihi doono gal oo Etoobiya iyo xulufadeediina xagga ka soo geli doonto, baddiina Etoobiya waddadii loo marinaya. Marka hadda arrintii markabkan ku laabanaya. Markabka waan idiin sheegay, Deni wuxuu shaqo ku leeyahy waxaan ma aha. Imaaraadka iyo koofguduudta halka fadhi, goofgaabta iyo Etoobiya shaqo ku leh. Intaa way wada socotaa, Turkigana waa socdaa. Dagaal baa marka hadda waqooyi. Ani maanta waxaan la talinayaa shacabka reer waqooyi iyo shacabka maaragta, gaar ahaan Hargeysa iyo shacabka Garow waan la talinayaa maanta. Haddii wax cuqaal ay aqli ku jiraan ay jiraan aan sheegaya, tala fiicanaan siinaya. Anu siyaasi lama hadlaayo. Ninkan waxaa la dhahayaa markabka hubkiisa iska qaado. Qolyo waxaa la keenayaa European iyo muxuu ahaa United Nationka ka socdo, sidii aan kuu sheegay Etoobiya ugu talagashay.
Qolyihii monitoringa maarata hubka ahaa ee hubka in Soomaaliya cunabadqeyd ka qaatay Garaway tegayaan, Boosaasay tegayaan, markabkii baa laisku soo sawiri, newsa laga soo daynayaa. Wixii hub halkaa joogana Puntland laga yaabaa inay iska qaadato. Dagaalkii ugu weynaana halkaasuu ka dhacayaa ee albaabada laisu goostay ee dhex marayo Turkiga iyo Imaaraadkan, sababtoo ah annagu siyaasiyiin calooshiis u shaqaystayaala noo shaqeeyo yaan leenahay. Maanta waxaan idiin sheegaya waxaa idinku soo fuulay. Stepkaas waa fashilmay, laakiin dib bay hadda u dhisayaan Etoobiya iyo Imaaraadka iyo Deni iyo waad arki doontaa newso meesha la geeyey waraxa bixina laga soo daadaayey iyo markabka oo lasoo qaatay oo United Nationka iyo kuwa afraad keenaan iyo intaasuun u hakaday oo wuu aadi doonaa Jigjiga dadka isu weydiinayo. Taasna saasaan idinku xaqiijinayaa. Waxaan rabaa marka inaan hal idin caddeeyo arrintaasi. Markuu sameeyana Turkiga horta way ka go'aantay. Turkiga wuxuu soo diray markab weyn oo ciidan oo diyaarada ah. Been idiima sheegaayo. Turkigu owal siyaasadda Soomaaliya gacanta kulama jirin, laakiin hadda gacantu la soo galay. Imaaraadkana ku kalifay meesha wadagalaanna waad ogtihiin. Imaaraadku isagu aqligiisu waa hub buu kuu dhiibaya, lacag ku siinaya, dalkaada burburi waaya. Isaga istaraatiiji iyo dan uu kaalaya ma jiraan. Isagu waxaa ku adeegta kuulaha qufigaabka. Marka isagu wax istaraatiiji ah ma laha, laakiin ninkan Turkiga ficilka isagaa sameeyo, istaraatiijiyada isagaa sameeyo, waa nin culus, ciidankana isagaa sameeyo, hubkana isagaa sameeyo, lacagun buu siinin. Intaabuu way wuxuu ku taaguray oo Imaaraadka lagaga raayo. Mar kastoo Imaaraadka meel ay wada galaanna wuxuu uga raayo taas weeye. Hadda Xasan aqli uu leeyahay fikirkan kuma shaqaynayo. Waxaa la wareegay Turkiga. Waqooyina waxa ku soo foolleh baan rabaa caawa inaad qorataan. Deni iyo kooxdooda waxay samayn doonaa Imaaraadka ah. Waa idin sheegay inaad arki doontaan yuuse laga soo daayey iyo kuwa Yurub ka socda iyo kuwa ka socda muxuu ahaa cunaqabateyntiyaa la xidhi inay United Nation ku dhawaaqaan badda Soomaaliya ma kontarooli karto. Dhinacii Etoobiya ee wadataa iyagana ay la imaan doonaan oo arki doontaan, news ku arki doontaan. Laakiin Turkiga maxaa u qordaysan caawa? Qorta arrintaa. Markay samayso Puntland horta nabad meeshaa waa ka guurtay, nabad waa ka guurtay. Khaatumo iyo muxuu ahaa Khaatumo iyo amaba muakhir ama waxaa dhahdaaba Sool iyo Sanaag waa la dhisayaa, maamulaa loo samaynayaa, ciidan iyo hub uu tababaray Turkigana la geynayaa, ilaa Dhahar baana la qabanayaa. Xuduudada Somalilandna waa laga soo xirayaa, xuduudada Puntlandna waa laga soo xirayaa. Caawa taariikhda iga soo qaasta. Xoog baana loo isticmaalayaa ciidamo Soomaali iyo ciidamo labadaa loo sameeyey oo hubna la garab taagay. Istaraatiijigana ninkaana dhisay Turkiga waa idiin sheegay. Halkaana laguma haraayo. Caawa taariikhda qorta. 80 biloodoo soo socoto waxaad arkaysaan baa idin sheegayaa. Dab baa la gelinayaa Boosaaso iyo Garowe, Gaalkacyo iyo Garowe waa kala uga aayaan. Nin bannaanka taagnaa Garowe hub haysta anuu hadda ma sheegayen, isagana waa la maalgelinayaa. Waqooyina waxaa la samaynayaa Burco in laga soo jaro iyadana, waayo Burco ma istaagayso. Burco waxay leedahay dee labadaas tageen, ani meeshan maxaan ku hayaa? Burcona waa go'e. Waxaas ku soo hari doono Berbere iyo Hargeysa iyo Awdal oo ay xoog ku haystaan, ama waxaa dhahdaa Boorame ayaa isku soo hari doono. Kuwaana ultima iyagana waa kala burburi doonaan. Taladan maanta cuqaasha siinaayo ninka la yidhaahdo talka caawa, nimanka Garowe degan haddaad aqli leedihiin iyo nimanka Hargeysa deganow haddaad aqli leedihiin, caawa ood intaa inay idinku dhacday idin rabin shaqoolka aan idin kasifaayo, caawa taladeeda qaata. Kow, markabkan iyo afaarihiisa iskaga baxa ee Imaaraadka iyo Etoobiya ku qasbaysa ninkan. Laba, afaaraha Khaatumo iyo Sool iyo Sanaagna iskaga baxa. Faa'iido wax khayr ku jiraa jiro. Wallaahi bilaahi tallaahi, Deni waxaa faa'iido ugu jiro, magaca Ilaah baan ku dhaartay, in Khaatumo iyo labadaas maamulka loo sameey, sababtoo ah wuxuu helayaa laba baarlamaanoo fara badan. Intii xumeeda uu ku shaqa tegi jiray, intaa uu isku tegi jiray, hadduu xitaa mustaqbal uu ka rabo Muqdisho, baarlamaan fara badanuu halkan ka helayaa ka badan kii hore. Xasan bay la godoomi doontaa, sababtoo ah waanu naqaanaa Soomaali siyaasaddeeda. Farmaajo ninka la yidhaahdo 100 xildhibaan ku dhowaad buu gurigiisa siisay, habeenkii lacagtooda siiyey, gacanta ku ay subaxiina la geynahaya meesha oo ugu baxay.
Ku dabagediyey kuwanna waa ku dabagedin doonaan. Xasan kuma soo laabanayo. Xasanna waxaa u muuqataa hadda inuu aqbalayo teendhadii inuu aqbalayo mata aan hore aan idinkaga sheekiyey. Teendhadii buu ku laaban doonaa, wixii kaloo dhan wuu ka laaban doonaa. Marka xildhibaanada halkaa laga soo xilaya, halkaa laga soo xilayuu rabaa. Marka taladan rabo brambigii buu hadda isticmaalaya, barayga u shaqayn weyday. Taladan rabo marka idin sheegaya, idinka idinkula talinayaa. Taladan idinkula talinayo waxa ay tahay: ka gabbada mashruucan, ka gabbada, maadaama haddaad diidaan Daniyow la shaqeeya Etoobiya iyo Imaaraadka, beri UN na keen haddaad rabto markabkaa hubkiisa qaado. Laakiin waxaan idin xaqiijinayaa badda waxaa la wareegayo Turkiga. Markab dambeeto oo halkaa marahayana rajo lagama qabo inuu nin dambo Puntland uu qabsado. Markab helikabtaro wataa soo dega, soo baxay saacadda hadda in lala hadlayo wuu ku soo aadan yahay. 2 beri kadib buu ku soo aadan yahay meesha iyo 3 beri aan imaanayaa. Xeebaha korkooda Puntland buu degayaa markabkaas. Been idiima sheegayo, waayo isagu wuxuu aaminsan yahay Burcabdadaan inuu laynayo. Marka Etoobiya iyo Koofi Guduudka iyo Deni iyo waxay wataanna newska ha gegeyaano, ha dhahaano Soomaaliya United Nation ha fariistaano. Sida waxaa la samaynayaa, Soomaaliya hubka lama kontrooli karo. Qarannimo iyo soomaalinimona waxaa waaye gaaladaasuu ka jecel yahay Deni. Isagun buuna ku fashilmayo, ku ceeboobi doono. Umalayn maayo nin noocaas ahna inuu madaxweyne Soomaaliya haweysan doono. Xitaa intaan aniga nool ahay anaa baarlamaanka xasuusin doono. Taa horta ha xasuusnaado. Waxaa kaloo aan halkan kusoo gebagabaynayaa, niman baa waxay soo weydiinayaa dagaalka Eritrea iyo afaaraha inaan galo mar raba. Dad baa ka faa'iidaysta meeshan ogol, laakiin hal baan idin xaqiijinayaa. Waan idin sheegay, waxaan ku yidhi Eritrea lacagteeday qaadatay, waxay ogaatay baakinay gashay, waxay dabada ka soo wadaa nimanka la yidhaahdo TPLF iyo Axmaaradii, ma garatay? Wayna daba taaganta, ma garatay? Marka haddii Etoobiya iyada weerartaa aragto, Itoobiyana isu diyaarinaysa, way og tahay. Eritrea way diyaar garowday, laakiin Eritrea Etoobiya uma baahnaba. Eritrea quwaddeeda ma waa niman Oromo oo aan dagaalamin oo la yaqaano waayo, waxa hubka tuurtuuro wuxuu meesha ku haysto. Marka Tigree iyo waxaa ku filan Axmaaro. Marka Axmaarana waa la sirayaayo owl la kari waayo soo maaha. Waxaa la yidhi oro maalin maalin dhaweetay waxay samayso waxoogow niman iska jijiifo intay gaaday oo aan waxba haynin oo iska cabay maalin fees iska feeteynay yay soo qaqabsatay. Halkaa maalin bay wax samaysay oo ciidamo yaryar meesha ka soo qartay meesha. Marka wax ay qabato iyadana waa Oromadoo kale, ma dagaalanto. Laakiin hadda waxay ogolaatay inay Tigreega loo dhameeyo. Tigreegana 80% wuxuu rabaa inuu dagaalkiisa uusan xagganba qaadin, uu jaro waddadan saadka Etoobiya. Iyadaa isdhiibayso 7 days, iyadaa isdhiibayso. Marka kuwaasuu daba istaagaya. Haddii Etoobiya tallaabo dheeraad samaysan, wuu gelayaa dagaalka. Taasaan idin xaqiijinaya. Marka intaa ka badan waxba idiima geli karo. Mashruucan marka waa ka dhex baxay markabka. Mashruuca Somaliland iyo Puntland iyo Khaatumo iyana waa ka dhex baxay. Laakiin waxaan igu soo xasuusanaysaan intan haddaa weydo aniga igu soo laabo, ha ii dhegaysanin. Intan waa arkaysaa, waad arkaysaa tan bulaxa, waa arkaysaa, waa maqlaysaa. Waayo istaraatiiji xumaa hayso Xasan iyo kooxahooda, waxay kala ogyihiin ma laha. Niman sifil waayo oon dagaalamayn. Ninkaana jabhad buu ahaa, jabhad wuxuu ahaa dagaalamaya og isaga xagga militariga kaga fiican, dagaal kaga fiican. Kaartada ugu fiican ku samayn karaan waxaa weeye hadday Khaatumo dhammaystiraan, war caasimad kala sameeya, caasimaddaa Kismaayona maba jirtaba dhah, sababtoo caasimadiisii rasmigeed waa Bu'aale. Annagu Bu'aalaan intaa laga gaarayo kumeel gaar waxaan u ictiraafnay dhahaa Gedo, Gedana ka dhigta. That's it. Isagan sidaas ba go'doon ku yahayba, macsalaama, waa ku daayay. Khaatumana saas maarata idinku soo baxaysaaba haddaad khaa'inimadiina wadateen baa sheegaya. Kulley Xasan waa nin isbebedel marado maafiya. Intaasaan rab inaan idin dhaho. Talada maanta aan siinayo, haddii caaqil reer Puntland uu ku jiro, caaqil uu ku jiro Somaliland, mashruucan siyaasiyiinta ay wataan, wallaahi bilaahi tullaahi Xasan inuusan dan idin wadin, wallaahi bilaahi tullaahi inuusan dan idin wadin Deni, wallaahi bilaahi tullaahi usan Cirro dantiina wadin. Qax waad qaxaysaan haddii taladeeda maanta aad diidaan. War intaad tashataan, we don't care dhe. Imaaraadka iyo waxaan la soo xawilay dagaalkii Imaaraadka iyo Turkiga ayaa ka bilaabanayo. Horay idinku sheeg 2024-tii Garawe, Hargeysa iyo wuxuu ka bilaabanayaa, yuu ka bilaaban doonaa. Marka wakhtigaan idiin sheegi doono. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa ka badan idinkamala hadli doono. Afaarihiinina waan ka baxay, waa idin daaya, ballana idinka qaadaya. Intaa haddaa weydo igu soo laabo. Dhalinyarada Soomaaliyeedna waxaan kula talinayaa labadan dagaal haddaa rabta inaad ka badbaadaan, waa loogu talagalay in meeshaasi dagaal la'aan laga rido. Sida sharciga ahna UN ta hadda la marinayaa oo UN iyo waxaa imaanayo Qaramada Midoobey ku qaabilsanaa, waxaa imaanayo nimankii Yurub, waxaasoo dhanna waa imaanayaan. Ninkii la jira Deni waa keenaya. Maalinkii Khamiisteedu rab inuu baxaan intaasaaba loo joojiyey, wax kaloo ma jirto. Markabkaasi qabaalayay ku kalo oo isagana soo socdina kaa hadda maba qaban karaanba, sababta markabka Turkiga ka soo horreeyaba hadda oo baddaa degayba, ma garatay? Doontii yarada lala ordaya madaxa ka toogan doono. Marka khayraa idin rajaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Allaa weyn ninkii aamine awood leh. Wakhtiga iyo waxaan sugaynaa intaan idiin sheego arki doontaan dabka weyn ee waqooyiga Soomaaliya waxay Galmudug xagga ka ah way holci doontaa. Marka laga reebo Khaatumo iyo Sool iyo Sanaag. Haddii laakiin ay fashilanto, holacaasay ka mid noqon doonaan. Waxay kaga badbaadi karaan inay maamulkaa dhistaan. Hadday maamulkaa dhisan waayaan, way holci doonaan. Ereygaa iga qora, hal xaba meeshaa ku soo hari doona ma jiraan. Xaggan koonfur ahna waa la diyaariyey. Argaxisadan galaya Itoobiya iyo reer Hiiraan iyo intii mucaarado wadato dhanna waa gelayaan. Marka Soomaaliya Ilahay baa u maqan. U shaqeeya shisheeye, siyaasi tug ahna qabiil ku difaaca. Maxaad ku nuugtaa, maxayse ka nuugtaa bay noqon doontaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi. Muxuu ku nuugtaa, maxayse ka nuugtaa? Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.